Sheeg sheegaan waxaa ka mid a qofka hadduuna cilmi aqoonin, dadka cilmiga baranayana uusan la joogin ama cilmi barashadii uusan ku mashquulsanayn, waa qof safiiha ah oo dabaal ahay dheheen. Ninaa waxay dhaheen islaantiisiyaa u wacday, markaas tiri: "Yaa safiih, kii doqonka ahayoo dabaalka ahaayo." Markaasu wuxuu ku yidhi, shiikhaa ka maqlahay saaka, Sheekh Saciid Alkimili la yidhaah. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Yaa safiih." Markay ku dhahday wuxuu yidhi: "Waa iga furan tahay haddaan doqon ahay." Mas'aladii culimmadii ha loo bandhigo, islaantii ma furan tahay? Talaaqa mucallaq waay ma ohe. Talaaqu midna waa sariix, midna waa kinaayo, midna waa mucallaq, waxbaa lagu xiray. Haddaan doqon ahay oo la hubiyuu yidhi inaan doqon ahay, fa anti taaliq. Markaas waxay dhahday: "Ayib." Shiiqii waxaa loo tegay Imaamu Maalik, markaasaa arrintii la weydiiyey. Markaasuu yidhi: hadduu caalim yahoo cilmi yaqaano ama culummada uu la fariisto, meelaha cilmiga lagu baranayo uu soo xaadiro, safiihi maaha, islaanta ka furmi mayso. Hadduusan labada ahayn laakiin safiihi waay, doqon waayo, dabaal waay. Meeshaa marka culammadu waxay leeyihin, Imaam Maalik wuxuu wax ku qiyaastay maxaa waaye? Qofka wax ma bartaa, wax ma bartay, hadda wax ma bartaa oo culummadii dadku wax baranaya ma la joogaa oo ma la fariistaa oo cilmi ma siyaasadaa? Hadduu labadaa yahay doqon maaha, falaysa bisafiih, islaantana ka furmi mayso. Hadduusan labada ahayn laakiin oo jaahil dhaga waaweyn uu yahay, fa huwa safiih. Ma fahamteen? Marka cilmiga talada labaadoo nala ka rabo waxaa waaye xusnu niyati fi lcilm. Markaa wax baranayana maxaa nala ka rabaa? Niyad wanaagsan. Imaam Axmed bin Xambalaa la weydiiyey: "Maa hiya niyatu fi lcilmi?" Yaa la dhahay. Cilmi markii la baranayo niyadda wanaagsan oo layska rabo maxaa waayuu yidhi. Dadka niyadda waa adkeeyaan soomo. Dadka qaar waxay leeyihiin, dadka qaaraa cilmiga waxay uga tegayaan, aniga maalan cilmiga waxaa u barnaa inaan xoolo helo, inaan magac helo, inaan maamuus helo, saa darteed taas riyaa iyo waxay igu noqonaysaa, sumcey igu noqonaysaa, liajli haada cilmigii waa iska dhaafaa. Qofka camalkii muxuu uga tegey? Cilmiga niyadiisa ma keeni kartid mao. Niyada nala ka raba markaa cilmi baranayna laba wa. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi labaa nala ka rabaa. Kow, an yanwiya nafya aljahli can nafsihi. Qofka horta kowda hore waa inuu niyeystaa naftiisa inuu jaahilnimada ka nadiifiyo. Naftaada inaad jaahilnimada ka nadiifiso waa inaad niyeysataa. Niyada labaadna waxaa waaye wa an tucallima annaasa, waa inaad qalbiga ku qabataa waxaad baratay inaad dadka sii bartid, oo wixii aad taqaanid inaad dadka sii bartid waa inaad niyadda ku qabataa. Labada haddaad niyadda ku haysatid cibaadaha ku jirtaa, fa anta fii cibaada, ajaraa kuu soconayo. Naftaada inaad jaahilnimada u diidid oo jaahilnimada aad ka nadiifisid oo Ilaahay waxaa kula kulmaysid aad baratid. Maanta haddaad masaajidka u imaanayso, qur-aan fiican Ilaahay markaad dukanaysid faatixadaada kuu saxan u duko, ataxiyaadkaada kuu saxan u duko, salaadaada kuu saxan u duko. Maxaa kaa qaldan, maxaana iga qaldanayn? Dahaaradeedu see tahay, seena ahayn? Soonaa soo socdee, maxaa la iga rabaa? Maxaa soonkayga fasaadinayo? Maxaa soonkayga iga buraayo? Soo cilmi ma waxaasoo dhan? Haddaadan aqooninna maxaa tahay? Jaahilaa tahay. Jahligaas inaad iska qaadda haddaad niyadda gashatay cibaadaha ku jirtaa. Oo saaka aa masaajidka u soo aaday oo kitaabka aa u raacanaysid, cibaadaha ku jirtaa.